Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Madaxweyne Donald Trump oo weli diidan inuu aqbalo in laga adkaaday gobolka Georgia oo codadka dib loo tirinayo. Haddaba maxay salka ku hayaan dacwadaha Trump ee sheegaya in doorashada lagu shubtay? Falanqayn ayaanu idinka haynaa. Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenkii hore u dooratay in uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli diidan in uu aqbalo in doorashada uu kaga adkaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Gobolka Georgia oo Donald Trump lagaga guulaystayna waxaa iminka dib loo tirinayaa codadka. Trump iyo ololihiisa ayaa dhowr gobol waxa ay ka bilaabeen dacwado ay ku sheegayaan in doorashada lagu shubtay. Haddaba arrimahan waxaa nala falanqaynaya Amiin Haaruun oo ah garyaqaan falanqeeya arrimaha sharciga kuna sugan gobolka Minnesota. Amiin, adigoo marka hore soo dhowaanaya, madaxweyne Donald Trump waxaa weli diidan yahay in doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka uu kaga guulaystay Joe Biden. Gobolada qaarna waxa uu ka furay dacwad. Marka dacwadihiisu maxay salka ku hayaan, gobolladuse waa kuwe?
Mahadsantahay Maxamuud. Dacwada uu madaxweynuhu furay waxay u qeybsan yihiin kuwo uu codsanayo in lagu celiyo tiradii hal mar oo dambe, in dib loogu celiyo oo dib loo laba tiriyo codadkii la bixiyey, qaar uu maaragtay aaminsan yahay in codbixiyaal gadaal ka soo diray codadkoodii oo boostada soo dhigay in la tiriyo aysan ahayn oo uu sharcinimada codkooda ku haysto, iyo qaar maaragtay uu leeyahay natiijada aan lagu dhawaaqina, dib ha loo dhigo natiijada ilaa codbixin, macnaha codadka ama lagu celinayo ama si kale maxkamadi ay u xukumayso.
Waa gartay. Marka waxaa jirta in khubarada dhinaca sharcigu ay ku doodayaan in kooxda Trump ay caqabado ka haystaan, bimatalan in codad ku filan oo muran ku jiro natiijada doorashada uu heli karayo. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Gobollada qaarkood waa laysu codadku aad uma kala foga, laakiin qaarkood aad bay u kala fog yihiin, sida gobolka Michigan oo kale. Madaxweynaha ilaa hadda tirada inta muuqato waxaa laga horeeyaa wax ka badan 148,000 oo cod. Marka meelaha qaarkood waa ay macnaha way iska adkaanaysaa macnaha in haddii xataa lagu celiyo qalad intaa leeg uu yimid, haddii aan maxkamadi ku dhawaaqin in boostada in lasoo dhigo codadka ay ahayd khalad oo kale oo codad badan aan la diidin. Laakiin qaar baa laisu dhow yahay oo maaragtay ay u dhexaysaa 10,000, 12,000 iyo wax noocaas oo kale ah. Marka kuwaasaa laga yaabaa dib haddii loogu celiyo uu madaxweynuhu is leeyahay armay raja ka soo baxdaa in aad codadka ku guulaysato. Ilaa hadda waxaa xusid mudan, Maxamuudow, in saraakiisha ka shaqaynaysa codadka ee gobollada kala duwan joogtahay midkoodna inuusan weli soo dhigin in uu jiro wax maaragtay cod kushubasho ama cod la khalday oo kas loo khalday, ilaa hadda inaan helin. Laakiin bal waan arkaynaa madaxweynaha iyo tiimkiisu maxkamadda markay tagaan iyo waxay la soo shir tagaan.
Waa gartay. Xiriiryaha guud ee waddanka Maraykanka William Barr waxa uu ogolaaday in eedaha uu soo jeedinayo madaxweynaha Donald Trump ee ah in wax la masuq maasuqay ee baaritaan lagu sameeyo. Marka wasaaradda cadaaladdu inay arrintan soo farageliso oo baaritaano ay samayso, saameyn intee leeg ayay yeelanaysaa?
Dabcan waa arrin la filayay ma ahayn iyadoo aan wax caddayma aan lahaynin, laakiin wuxuu ku daray oo intaa uu raaciyey wasiirku in aan loo qaadanin, waa in maaragtay baaritaamo la furo, waa inaan loo qaadanin in ay ilaa iyo hadda hayaan wax caddaymo ah oo musuq maasuq ah ama dad si qalada u codeeyey. Laakiin waxaad moodaa dee eedeymaha madaxweynaha ka imaanaya iyo tiimkiisa iyo xisbiga Republicaanka, isagoo ilaalinaya laga yaabaa maaragtay madax banaanida iyo maaragtay habsami socodka codbixinta iyo dimuqraadiyadda dalka, in ay dhaheen qofkii ay kusoo caddaato ama lagu arko in si qaldan uu u codeeyey inay maxkamad la tigsan doonaan. Laakiin wax caddayn ilaa hadda ma ayna soo bandhigin cid waxaa maxkamad lagu qaaday ama maaragtay maxkamad ay wasaaradda cadaaladdu soo istaajiseen ma jiraan arrimaha codka la xiriira.
Waa gartay. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden durbo waxa uu bilaabay in uu howlihiisa sii bilaabo oo guddi ka shaqaynaya cudurka COVID-19 ayuu magacaabay. Dhinaca kale, maantay waddanka Maraykanka maalinta ciidamada waddanka usoo dagaalamay xaflad loo sameynayay meel Philadelphia wuu ka qayb galay. Dhinaca kalena madaxweyne Donald Trump weli ma siinayo fursad ah in ay wada hadlaan, islamarkaasina xilka sidii loogu wareeji lahaa ay ka wada shaqeeyaan. Marka ka Joe Biden ahaan Maxaa sharcigu siinayaa inuu sameeyo?
Madaxweynaha hadda dooran, Joe Biden, waxaa moodaa in uu u dhaqmayo sidii qof la doortay oo kale, isuna diyaarinayo siduu xilka ugu wareegi lahaa January 20-keeda sanadka soo socda ee fooda nagu soo haya. Laakiin sida caadadu ahayd, markii qof guulaysto waxaa dhici jirtay in dhigiisa kale kasoo horjeeda u hambaliyeeyo, laguna casuumo guriga Cad, lanana wadaago xogta dalka, gaar ahaan xogta sirta ah ee maaragtay daily briefingka loo yaqaano, in hay-adaha sirdoonka dalku ay la wadaagaan, in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka shaqaysa macnaha isweydaarinta labada xukuumadood. Maadaama oo taasi aysan dhacayn, waxaad moodaa in uu si iskiisa isu abaabulayo Joe Biden iyo tiimkiisu, inay iskood isu abaabulayaan isuna diyaarinayaan, halka madaxweyne Donald Trump iyo tiimkiisuna ay isu abaabulayaan 4 sano kale inay soo noqdaan.
Waa gartay. Waxaa jirta in xubnaha ugu sarreeya xisbiga Jamhuurigu ay taageersan yihiin madaxweyne Donald Trump. Marka taageerada uu xisbigiisa ka helayo maxay ka taraysaa in dacwadihiisu ay guulaystaan?
Dabcan maxkamad markii la tago, wax walba waxaa xukumi doonaan xaqiiqada iyo factska meesha la keeno, laakiin moraal bay u tahay de in xisbigiisi uu la safan yahay oo aysan lahayn xilka iskaga deg. Macnaha aftida hadda la qaadayo ilaa haddana waxay muujinaysaa dadka u janjeera dhinaca xisbiga Jamhuuriga in 70% iyo wax ku dhow ay maaragtay aaminsan yihiin madaxweynaha in la tikhaantikhinayo oo doorashadii laga farmaroojinayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Amiin Haaruun, garyaqaan ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ila falanqeynayay arrimaha waddanka Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay, Amiin.
Adaa mudan, Maxamuud.
Maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa yeeshay hoggaan cusub kadib markii baarlamaanku ay madaxweyne u doorteen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo isagu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka xilku ka dhammaaday. Haddaba doorashadan iyo sida loo arko iyo weliba howlaha horyaalla madaxweynaha cusub waxaa warbixintan Jowhar ka soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Magaalada Jowhar, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxay u xusheen in uu maamulka madaxweyne ka noqdo. Dadka maamulkan dhaliila waxay ku eedeeyaan Villa Soomaaliya in ay lug weyn ku lahayd qaabkii xildhibaanada markii hore loo soo xulay iyo qaabka ay iyagu u doorteen madaxweynaha cusub. Laakiin Cali Guudlaawe oo khudbad jeediyey kadib guushiisa waxa uu beeniyey in Villa Soomaaliya ay meesha keentay, inkastoo uu u mahadceliyo dowladda dhexe.
Dowladda dhexe ee processkan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaana dhiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidii maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cali Guudlaawe waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka waqtigiisu uu dhammaaday ee soo jiray 4-tii sano oo Hirshabeelle ay dhisneed. Cali Guudlaawe waxa uu la soo shaqeeyay madaxweynayaashii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Cosoble. Inkastoo maamulka Hirshabeelle uu ku fadhiyo dhul iyo gobollo qani ku ah dhinaca wax soo saarka beeraha, haddana maamulka dhaqaale ma haysto, oo waxaa taa usii dheer amni darro baahsan oo ka jirta deegaanada maamulka, iyadoo degmooyinka Hirshabeelle ayba adag tahay in safar dhulka ah laysaga gudbo, maadaama kooxda Al-Shabaab ay haysato dhul badan. Maamulka Hirshabeelle bilowgii dhismihiisu waxa uu la jaanqaaday waqti doorasho ay Soomaaliya galaysay. Dhismaha labaadna waxa uu kusoo beegmay waqti kale oo doorasho la isu diyaarinayo. Madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe shaqooyinka ugu horeeya ee horyaalla waxaa ka mid ah doorashada golayaasha baarlamanka, aqalka hoose iyo kan sare ee deegaanada Hirshabeelle, xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab haysato iyo weliba dib u heshiisiin ama isu keenidda beelaha maamulka ka wada tirsan ee iswada qawadsan. Si kastaba ha noqotee, inkastoo madaxweynaha cusub uu 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu qeyb ka ahaa hogaanka sare ee maamulka Hirshabeelle, haddana dadka wax falanqeeya waxay isweydiinayaan bal sida uu ugu guuleysan karo caqabado maamulkii hore uu isagu qeyb ka ahaa ay ku guuleysan waayeen. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Jowhar.
Gabarh Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqotay golaha deegaanka degmo ku taalla magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Canab Maxamed ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay inay garab istaagaan si wax looga qabto caqabadaha haysta jaaliyadda ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Daarahan dhaadheer ayay ku soo kortay Canab Maxamed Maxamuud oo ku guulaysatay doorashadii golaha deegaanka ee Melbourne.
Maxaa ku guulaystay qolaha geedaanta oo language ward. Marka maxaa badiyey qofka oo labaada ahay oo badiyey qolada oo qusayso language ward, oo haddana ahay qofta ugu kooweed oo Soomaali ee oo dowladda ka qayb gashay.
Halkan waxay hoy u tahay Soomaali badan oo qaarkood dhibaato ku haysata dhanka guryaha.
Xaafadan maxaa waye xaafadda aan kusoo koray. Maadaama inta kusoo koray, maxaa rabay inaan ka qayb galo dadka Soomaalida, inaan ku caawiyo waxyaabaha ay codsanayaan oo guriyaasha dowladda ka mid ah iyo problemyaasha dhan ee qabaan, inaa u advocate u noqdo, ku caawiyo, in iikana sidaa u tuso inay rights haystaan.
Ilaa siddeed qof oo Soomaaliya ayaa xaafado kala duwan u tartamay, laakiin Canab keligeed ayaa ku guulaysatay, inkastoo dadka qaar ay ku yidhaahdeen ha tartamin, wayse iska dhagatirtay.
Marka alxamdulilah, maxay noqotay inaa guuleysto. Ma u malayn, dad badan ay igu dhahay ma guuleysan doontid, ma iska dhaaftid waxaan. Anoo saas lay dhahaayo, weli maxaa isku damcay inaa tartamo oo dadka hadalkooda iyo waxaas aa dhegaysanin.
Jaaliyadda Soomaalidu waxay ugu baaqday inay wada shaqeeyaan, iyadana ay garab siiyaan si baahiyahooda loo dhagaysto oo dowladdu ay wax uga qabato.
Maxaa rabaa dadka, ani keligeyga maanta wax ma bedeli kari, laakiin community aan haddaa isqabsano, then waxaas waxyaabaha oo annaga oo na qusayso mise aa codsanayno saasaa u bedeli karnaa. Laakiin inaa ani keligeyga maanta ma istaagi kara dhayahay waxaa Soomaalida u bedelaa, laakiin Soomaali ahaan iyo community ahaan maxaa isla bedeli karnaa.
Dowladda Victoriana waxay ka codsatay inay dhegaystaan baahiyaha jaaliyadaha xaafadaheeda degan.
Maxaa rabaa inaa dowladda inay ogaadaan, like inay dadka oo communityga inay la hadlaan intay wax decision ay gaari lahaayeen, communityga weydiiyaan wax loo sida wax loogu qaban lahaay, sida wax loola sameyn lahaay, ee communityga iyo dowladda sida iskula shaqeyso, inay communityga obviously consultation inay ku sameeyaan waa ee la hadlaan.
Soomaalidii ugu horreysay dalkan Australia waxay soo gaareen 70-meeyadii. Inkastoo badidoodu ay u soo hayaameen Australia bilowgii 90-aadkii, haddana midkoodna kuma uusan biirin siyaasadda dalkan. Laakiin Canab Maxamed Maxamuud waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo ku biiro siyaasadda dalkan, iyadoo ka mid noqotay golaha deegaanka degmo ka tirsan magaalada tan Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, Qubanaha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waa hagaag, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha VOA. Intaynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idile sidaa iyo nooli kulanta.